Haddii aniga wax iigu darto, waxba macnaha ee kama jawaabi karo. Xisbigoodan ka mid noqday inaad mucaaradiinna ma ogolin. Wallahi waa zaa'id waaye. Awmuunya waa la yaabay xaaskiisa markay tiri maxaa la neekisi lis xooga muxumabe, waa zaa'id. Sidaa awgeed mar labaad waxaan leeyahay dadka reer Galmudug waa ku mahadsantihiin ilaalinta maamulka Galmudug. Noo ilaaliya. Qoorqoor waa ka weyn yahay, wuuna ka horreeyey, wuuna ka dambayn doonaa. Waa qaraar inaan laqdaanna waa loo baahan yahay. Maaha inaan diidana in la xisaabtamo, balse waxaan rabaa inaan dhaho anuun ku fogaanaynin. Muqdishaan ka soo bilaabay, Minneapolisna waa ku tusay, qofkii codna waa kaaga sheekeeyey, Mungaabna waa ku tusiyey. Intaasoo dhan maxaa kugu kalifay? Mathalka waxaan kugu daray ugaaska beesha Ceyraan kuu soo qabtay. Haddii 100 cayra la dilo danka ma lahan, laakiin haddii Mahad Salaad uu la hadlo waa soo hadla. Ugaaska ma Mahad Salaad ugaas u yahay iyo shakhsiyaadka cayrka oo lacagleyda? Ma u baahan nahay inaan samaysano qof macno leh oon caano ku shubno oo dadkanaga afkooda ku hadla, sida gala dagaalka oo kale, sida dhaqanka Majeerteen oo kale, sida xataa isbarbaryaaca Mareexaan ka jira ama ugaaska Mareexaan oo kale? Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii Habargidir ee Sacad oo shacabka ahaa oo rabaadiyaha ahaa oo la laayey. Waxaan rabaa inay araa dadka Habargidir waxaa waajib ku ah inaad garab istaagtaan walaalihiin Sacad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadku markay kala tagaan way macno beelaan. Hoggaankeennii baa kala tegey, dhaqankeennii baa macno beelay, siyaasaddeenniyaa waxay noqotay garab rarato. Kadib waxaan noqonay Xasan Sheekh Maxamuud in odayaal Wacayslaa habeen hore u tagaan oonu ku yidhaahdo qabiilka Soomaalida ama Hawiyaha ugu miisaanka yar waa Habargidir, iyakuna ay ku dhahaan waa beenta Xasanow. Ee muran dheer uu ka dhaco uu yidhahdo anaa in kaga aqoon badan Habargidir, ii daaya. Ay dhahaan Xasanow buuqa ka soo socda. Maya, wax macnaa male. Waa xaqiiq dhacday habeen hore ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wacaysle shiray. Waxaan rabaa halkaa inaan xaal ka siiyo ummadda Habargidir, khaasatan beesha Cayr. Indha Cadde oo hadalla deelqaafa mar hore ma wiri mise hadda ma garanayo. Indha Cadde ma ahayn dadkii Habargidirta u talin jirtay, kamid ma ahayn, kamid ma ahayn jabhaddii USC, kamidna ma ahayn dadkii Ciidiid la shaqeeyey, kamidna ma ahayn. Indha Cadde Habargidir waxaa wareysa 2002 3. Waxa uu sheegayo waa been, waxa uu sheegayo waxba kama jiraan, ma yaqaano waxa uu sheegayo. Indha Cadde Habargidir Cayr buu ka yahay, Cayrna Habarji buu ka yahay. Habarji yaa hogaamin jiray? Rooble ama Kaak, Xaashi Cali Rooble iyo rag kaleoo tiro badan. Yaa mucaarad ka ahaa? Rag badan oo Xasan Gaay uu ka mid ahaa, Abuukarganey uu matalayey iyo Naalleeye iyo rag kaleoo tiro badan. Salaad Amakaagaa ka mid ahaa. Ciidamadooda iyo tiradooda iyo taladoodana Indhacad waxba kama ahayn. Waxa uu ku soo baxay waan garanaynaa. Been buu naga sheegay, wuu noo gafay, mana ahnin caqli badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aad uguma fogaanayo Indhacad, balse waxaan rabaa inaan dhaho mudana Budhaaq ayaa la yidhaha. Budhaaq, Budhaaq, Budhaaq waa nimaan caqli badnayn sidai u yaqaaneen Habarjidu. Indhacadde wuxuu dulmiyey Cayr, wuxuu dulmiyey Habaraji, wuxuu laayay intii wax garanaysay. Waa nool yahay qarax sida maantay. 70 nin oo Cayr ah ayaa guriga Caasha Xamariya ee ku yaalay Towfiiq Carafaat markii Etoobiya ay baxday isugu kaana yeeray, dadkii loogu yeeraan ka mid ahaa Cali Qaraxatoo 70 jiraha istaagay. Wuxuu yidhi 70 sanaan jiraa, 10 sanaan biitem ridayaa. Indha Cadde 5 sano shan af aan la shaqaynayey, korkaygu waa muruxsan yahay, da'na waa ahay, dil baan ugu xukumanahay Indha Cadde. Waxaa la ii dilayaa Nuuriya Cali Barre, nimankii dilay oo argagixisada ahaa oo aan ka duubnay cajalka oo aan dilnay ayaa la ii haystaa. Nuuriyay dileen, argagixisay ahaayeen, waxaan ku xukumanahay dil iyo ogaada, waana la dilay.
Jamaal Argaagax waa ka qaxay, Cumar Afduub waa la dilay, kuwii kaloo wax garanayay waa la dilay, intii soo hartana baabuurtii uu ka iibsaday. Caayi ceeb waxaa uga filay Indha Cadde militarigii Soomaaliyeed ee Shalaambood joogay. Ma raba marka inaan wax badan ku fogaado suu u fogaaday, balse waxaan rabaa inaan dhaho Indha Cadde cayr biyo gadayna ma jirin, isagaa lagu barobagandey jiray. Shalaamboodna biyaha la gatada la sheegaya nin Habargedira oo cayra oo 8 kilomitr kanaalka soo leexsaday oo labaajo samaysto ahaa. Aad baan uga xumay kuwaas oo kale dadka naga inay u taliyaan, xildhibaanana goobaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markay weysay Habargedir iyo cayrba dhaqan, hoggaan, siyaasad, waxay noqdeen inay u taliyaan in Xasan Sheekh Maxamuud inta kuwa lacag ku soo shubo dadka nagay caayaan. Waxaan sugaynaa kuwa Sacada oo Sacad caayaya, kuwa Saleebaan oo Saleebaan caayaya, iyo kuwa Sarura Sarur caayaya. Waxaasoo dhan dowladnimada sabab u ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka reer Muqdisho, khaasatan beesha Habargidir, qaxootiga Minneapolis degan oo sharci darrada ku soo galay ayay ka qiimo hooseeyaan. Maxaa yeelay ma awoodaan inay dhahaan si scientific ah dhalinyaro iyo ragba intay isku yimaadaan, "Aniga canshuur bixiyaan ahay, xaq uma lihi wixii la raba in lagu sameeyo." Waxaan maqlay, Allah u naxariistay, Jenaraal Goobaanle dhul uu lahaa ayaa nin miskiin oo guddoomiye Xamarka ah inuu dhaco uu rabaa, iyo kuwo cusuba hadda ka yimid Gurceel oo Ahlu Sunnan ka nimid dhahaya. Nin dhintayna qiimo kuma leh oo halyey ahaa oo Habargedira oo cayra, mid noolna qiimo ma leh. Maxaa yeelay waa ummad kuwooda liito loo kormariyey, midkuu ka liito loo kormariyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka waxgarta waxaa waajib ku ah si scientific inay u fikiraan. Waa Jamaaloo kule Hormuud ka qaaro, Hormuud u dhiibo. Waxa la isu dhiibayo maahan Abgaal ee waa ganacsiga iyo dhaqaalaha beesha Habargidir. Remember, meesha ugu dambeysa aan kuu sheego, magaalada Gaalkacyo sokorta, burka, bariiska, shidaalka, shamiitada way ka raqiisan tahay magaalada Muqdisho. Baabuurtii Xamarka bixi jirtay Gaalkacyo ka soo baxdaa, raashinkuna Boosaaso ka yimaadaa. Way ka canshuur yar tahay maaliyadda dhexe, maaliyadda sare, maaliyadda degmada, canshuur qaadaha, baarita, marjantiga markii laisku daray 100 ujibaar culayskii shacabka u fuulay. Waa sababta ay Galmudug u kobcayso. Maaha Qoorqoor waxa kobcinaya, waa spaceka ay heshay iyo waddadan khawaarijtu dekanta iyo wadala-aanta iyo fursadda dadka Puntland ay sameeyeen oo laga faa'iidaysanayo. Sidaa awgeed waa daris fiican reer Puntland, xaq baynu uleeyahin dowladnimada inaan la wadaagno. Waa nasiib walaala, waa nasiib daris nala noqday, halka nasiibka Muqdisho dariska aan kala noqonay ou yahay masiibo axmaqa oo bahahayn oon dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalahii Sacad dhibkii shala gaaray aniga Habargeera waa la dareemayaa, Mareexaanku waa ku diganayaan, Soomaali kale lama dareemayso. Waa sidaas. Sida haddii dhibaata kugu dhacdana ay qaas kugu tahay, laakiin Soomaalinimada ma looga baxayo inaad tahay reer Wajeer iyo inaad tahay reer Minnesota iyo inaad tahay reer Jabuuti. Soomaalinimada loogama baxayo, lagumana soo galo. Marka Soomaalinimadu ma ahan in la isku dul noolaadee, waxay tahay qolo walba waxay goysay inay qaadato. Waxaan u baahannahay in la bedelo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdishona ay noqoto magaalo dadka jooga canshuur bixiyuhu uu noqdo waxa uu gooyo inuu wax ku qaato. Magaalada Muqdisho waxay qurux ku leedahay canshuur bixinta, Gaalkacyana waxaa kubcinaya canshuur bixiyaha. Puntland saasay ku nooshahay, meel walboo deked leh horumaray samaynaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wax kasta oo la aruuriyo oo hoggaan loo yeelo, haddii si qalada loo isticmaalo waa masiibo. Ama ugaas ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado. Magaalada Muqdisho markaysan maamulka lahayn ee Habargidurtu ay sida privateka xaafadooda u deganaayeen, way kobcayeen, way dhismanayeen, horumaray samaynayeen, way qurux badnaayeen, way ka qiimo badnaayeen sida maanta ay yihiin. Ina Baarqab uma talinaynin, Mungaabna uma talinaynin, shiribna laguma xukumayn. Maxaa kalifayay? Nin walba tabartiisuu soconayay. Laakiin marka qof ciil kuu qaba, fiiri, afhayeenka maxkamadda Waa Cabdiqaadir Ciise oo haysta page-kii ninkii la dhihi jiray Cabdiciise Africa. Aad ayuu u jecel yahay nin Habargidir la xukumayo. Daqare wuxuu ahaa 2009-kii ninka Shabaabka ilmaha u aruurinayay. Waa mid Abgaalo muufa ka dhargay. 2009-kii Daqare Etoobiya ku xirnaa, maxbuus oo ahaa, ma garanayo. 92-dii Indhacadde markuu ka sheekeynayo Baydhabo, Habargidir ma joogin, ma joogin. Markaa been sheegaysid, taariikhdaadu way iska hor imaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warfaafinta waa ceelqab, kan xukumayana waa ceelqab, maxkamadda kan jooga waa ceelqab, cidda laga qaado waa adiga. Adigu waxaa tahay nolosha keliya oo loo baahaya canshuur bixiyaha. Cid kuu hadasha ma lihid. Waxaa kaa macna furoon Mexicaanka iyo qaxootiga jooga Minneapolis. Si dhaba aan u fikirno, xaqanaga aan u istaagno, aan taageerno madaxda mucaaradka beesha Habargedir ee doonaya inay madax ka noqdaan Soomaaliya. Golaha samata bixintana waa soo dhaweynaya. Gooliyo gobonimo waa Jamaal oo kale, waa raadiyow dadka aamusay iyo dadka kuwii u hadli lahaa la aamusiyey, lacagta lagu aamusiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.